وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih wslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii sideedaad ee ka mid ahaa duruustii ku saabsanayd sifaat alambiyaai warusul, dhaqamada wanaagsan ee Ilaahay uu ku ammaanay nebiyada iyo rasuullada uu soo diray ee ku xusan Qur-aanka Kariimka ah. Duruusteennii hore waxay ku saabsanayd Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, sifaadka iyo tilmaamaha wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay ee innagana ay nala gudboon tahay inaynu kaga dayanno. Darsigeennan wuxuu dhammaystir u yahay sifaadkii iyo dhaqamadii wanaagsanaa ee Nabiyullahi Ibraahim. Sifada tobnaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay Nabiyullahi Ibraahim fi lqur'aani alkariim waa sifatu alxilm, waa sifada dulqaadka, oo aynu darsigii hore ku sheegnay inay ka mid tahay arkaanta iyo shuruudda xikmadda. Qof aan dulqaad lahayni xikmad ma lahaan karo. Xilmigu waxaynu tilmaannay inuu yahay qofku ciddii xumaysa isagoo ka aargoosan kara inuu iska daayo, inaanu qofku cadhadiisa iyo kacsanaanta naftiisa aanu u hoggaansamin ee uu eego cawaaqib alumuur, arrimaha cidhibtooda dambe iyo jawaabta uu bixinayo waxaa ka dhalanaya. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisu waxa uu ka muuqday qaabku ula dhaqmay aabbihii. Aabbihii wuxuu muujistay cadaawadda u hayo inankiisa Ibraahim, wax kalena kuma colaadinahayn, wuxuu ku colaadinayay towxiidkaa uu ku baaqayey iyo shirkigaa uu dadka uga digaayey. Haddana Nabiyullaahi Ibraahim aabbanimadii kama tegin mana ilaabin, cadaawadda iyo collaytankaa aabbihii uu ku hayeyna ma sababin inuu aabbihii markaa jawaabtiisa lamida uu siiyo, bal waxa uu sameynayay inuu Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf u weydiiyo. Ducadaasi ayuu waday ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogeysiiyo, u waxyooday aabbihii inaanu rumaynahayn, cadow Ilaahay inuu yahay. Markaas ayuunbuu ka beri noqday. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidati wacadaha iyaah. Dembi dhaafkii oo aabbihii Ilaahay u weydiinayay Ibraahim wax kala ma ahayn, wuxuu ahaa oo qura ballanqaaduu u sameeyey. Falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Markii ay u caddaatay inuu cadow Ilaahay yahay waa ka beri noqday. Ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Ilaahay wuxuu ku sababeeyey arrinka noocaasi ah ee aabbihii oo colaadinaya oo ka soo horjeeda oo dacaayadeynaya haddana uu u dulqaadanayey inay ka dhalatay Nabiy llahi Ibraahim sifo wanaagsan oo uu lahaa oo ah sifat lxilm. Qoomkiisii aynu ognahay siday uga hor yimaadeen, ay u colaadiyeen, bal ay isku dayeen inay dilaan, haddana maca dalika ma habaarin oo Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa uguma yeedhin. Waxaa Nabiyullaahi Ibraahim soo maray malaa'ig suuro bashar leh. Waxay u sheegeen inay ku socdaan qowmkii loo diray Nabiyullaahi Luut oo ay doonayaan inay rogaan. Nabiyullaahi Ibraahim dulqaadkiisa awgii qoomkaasi iyagoo ahaa qoom kufaara, dhaqamo kaloo xunxunna lahaa, haddana dulqaadkiisa awgii arrintooda dood ayuu ka muujiyey, arrinka cadaabkooda iyo halaagooda. Falama dahaba can Ibraahima alrawcu wajaa'athu lbushra yujaadiluna fi qowmi Luut ina Ibraahiima laxaliimu awaahu muniib. Markii hore ma garanahayn inay malaa'ig yihiin, markii ay isu sheegeen inay malaa'ig yihiin uguna bushaareeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siin doono inan cilmi iyo dulqaad labadaba leh.
Ee argagixii iyo baqihii uu ka qabay martidaa aanu garanahayn ee uu saluugsanaa, wuxuu bilaabay inuu ka doodo arrinta reer Luut oo uu idhaahdo halaag iyo cadaabka miyaa dib looga dhigo, ina Ibraahiima laxaliimun awaahun muniib. Arrintaasina waxay ka dhalatay Nabiy llahi Ibraahim dulqaadkiisa ayay ka dhalatay, oo qofka dulqaadka badani ciqaabka iyo cadaabka iyo halaagga in cid lagula degdego ma jecla. Walihaada waa inaga nidhi cidda xumaysa markiiba inuu u jawaabo oo xumaantii oo kale uu ugu jawaabo ama uu ka aargoosto, qofka aan ku degdegin qofkaasaa la idhaahdaa xaliim. Sifada markaa xilmigu ama dulqaadku waa sifo qofka ka badbaadisa dhibaatooyin badan. Qofku haddaanu dulqaad lahayn, waxaa dhacaysa haddii kelmad xun lagu idhaahdo laba ama saddex inuu ku jawaabo oo isagii markaa muctadi mid xadgudbay uu noqdo. Ilaa haddaanad dul qaadanahayn oonad waxba cafi ahayn oo aada aar goosanayso wixii ku saabsan xuquuqda bani aadamka, xaqa Ilaahay awgii aan loo xaaraantimayn, waxaa lagu ogol yahay inaad ku aargoosato bilmithl, intii lagugu sameeyo kale. Inaad in ku darto dheeraada kuma banaana. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha faman cafa waaslaxa faajruhu cala Allah. Xumaanta qofka lagu sameeyo haddii uu aar gudanayo, aargudashadii abaalmarinteedu waa mid lamida un. Haddana Ilaahay muxuu daba dhigay inay kaba sii fiican tahay inaanad waxbaba aar goosan oo dhibkii lagu geystay xumaantii lagugu sameeyey mid lamida aanad ku jawaabine aada iskaba cafidaba. Cafiskaana ajar weyn oon qadar loo sheegin oo Ilaahay agtiisa addoonka u yaalla in lagu helayo, saasuu sheegay Ilaahay subxana wa tacaala. Marka qofku haddaanu dulqaad lahayn waxaa dhacaysa inuu dembigaa ku dhaco. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yuhuud ayaa salaami jirtay, waxay ku salaami jireen salaan habaaruu ku jiro, assaamu calayka, Ilaahay ha ku dilo oo geeri ha kugu dhacdo, Ilaahay ku qaata, saasay odhan jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isma dhibi jireen, wuxuu odhan jiray wa calaykum, oo macnaheedu yahay waxaad tidhaahdeen ba laydin yidhi, macnaa intaa aad igu habaarteen in laag idinkana idinku dhacdo. Caaisha radia allahu canha markay maqashay aad bay uga xanaaqday waxa ay nebiga kula hadlayaan, calaykum asaamu wallacnu wakada. Waxay tidhi idinka geeri idinku dhacday oo nacdal idinku dhacdo oo taasi idinku dhacdo, way u tirisay. Nebigu wuxuu ku uhi calayhi salatu wasalaam, mahya Caaisha, Caaishay jooji hadalka noocaasiya, Ilaahay ma jecela hadal xumada. Waxay tihi rasuulka Ilaahayow miyaanad maqlahayn waxay kugu leeyihiin? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi waan u jawaabay wa calaykum. Marka Caaishuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka diiday intii lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam in ka badan inay waxa weeyaan ay ku jawaabto. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay arrintaasi ama hadalka aan wanaagsanayn marka uu jawaab yahay mooyaane, amaba se qof la dulmiyey uu ku hadlayo mooyaane, inaanu fiicnayn. Laa yuxibu allahu aljahra bisuui min alqowli ila man dulim. Hadalka xun in lala jahro oo dadka la maqashiiyo Ilaahay ma jecla, laakiin qofka la dulmiyey waa odhan karaa qofkaasi waxaasuu igu yidhi, qofkaasi waxaasuu igu sameeyey, isagoo uga cabanaya cidda uu isleeyey, arrintaa waxbay ka qaban karaan. Dulqaad la'aantu waxyaabay sababta waxaa ka mida inuu qofku qaado tallaabooyin marka dambe uu ka murugoodo. Waxaa dhici karta qofka kelmad lagu yidhi inuu qof u dilo haddaanu dulqaad lahayn, ama jago yaroo lagu qabsaday intuu qori soo qaato inuu qof xabad ku dhufto. Marka dambe dilki uu dhaco ee dhulku uu ku soo cidhiidhiyoomo, walaa yazaalu lmu'minu fii fusxati min diini ma lam yusib daman xaraama buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Markaasi ayuu qofku ka murugoonaya o maad iska dulqaadatid, miyaad iskaba siisid meesha, miyaad uga hadhidba. Laakiin qofka dulqaadka lihi dulqaadkiisa caaqibadiisii cidhibs dambe wanaagsan wuu mahadiya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam sifada koob iyo tobnaad ee Ilaahay uu ku sifeeyey waa biru lwaalideyn. Wuxuu ahaa mid labadiisa waalid aada ugu samafala.
Ayuu ahaa, gaar ahaan aabbihiisa qur-aanka ka muuqato, hooyadii lama xusine. Waana sifo guud ahaan ay lahaayeen alambiyaa rusul wasaalixuuna min cibaad illah, nebiyada iyo rasuulada iyo kuwii wanaagsanaa ee addoomaha Ilahay ka mid ahaa. Waxay taasi ka muuqataa dadaalka uu ku bixiyey aabbihii inuu hanuuno si uu jannada u galo, cadaabka Ilaahayna uga badbaado. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya. Aabba, maxaad u caabudaysaa waxaan waxba arkahayn, oon waxba maqlahayn, oon waxba kaa tari karin? Asnaamtii buu ujeedaa. Waxaa kaloo hadalkiisa ka dhex muuqda hadalka wanaagsan ee birigu, baarinimadu ay ka muuqato ee aabbihii uu kula hadlayay. Aabbihii oo mushriga oo gaala oo isaga colaadinaya ayuu haddana lahaa yaa abati, aabbow, saasuu ku lahaa. Odaygaagan gaalkaayow, mushrigaaganow, waxaasoo dhan kuma odhan. Saynu sheegnay, markii dambena waa u ducaynayay, rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab, ilaa loo diiday. Rabbiyow, aniga i dembi dhaaf, labadeeda waalidna u dembi dhaaf, muuminiintana u dembi dhaaf maalinka qiyaame ee la isxisaabin doono. Waa sifo mudan in qof kastoo muslimi uu kaga daydo Nabiyullaahi Ibraahim, xataa waalidku hadduu yahay mid xun, gaal hadduu yahay, gaalnimada nooca ugu xun ku jira, samafalkii iyo baarinimadii adiga xaqa uu kugu lahaa meesha ka bixi mayso, waayo inuu ku dhalay oo waalidka uu yahay buu ku helay, xumaantiisuna waalidnimadii meesha kama saarayso. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilm falaa tuطichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Haddii labadaada waalid ay kugula dadaalaan inaad shirki iyo gaalnimo aad samayso, ha ka yeelin. Macsiyo oo dhan laga yeeli maayo. Walaa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeeco wax lagu caasiyayo Allaha khaaliq ah. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Inay mushrikiin yihiin, shirkina ay kugu yeedhayaan, yaanay meesha ka saarin samafalkii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee waalidnimada ay ku mutaysteen. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waalidka in loo samafalo, hadal fiican lagu idhaahdo, ficil fiican la tuso, loo khidmeeyo, laga farxiyo, wax la siiyo, arrin aad iyo aad qaali ah weeye. Diinta Islaamku halkii gaadhsiisayna diin mabda ama dhaqan gaadhsiiye ma jiro. Iimaanka Ilaahay la rumeeyo iyo cibaadada Ilahay in loo gooni yeelo ayaa la daba dhigoo lagu xigsiiyey. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu xukumay isaga mooyaane cid kale inaydan caabudin. Waxaa kaloo uu xukumay labada waalid inaad u samafashaan samafal dhab oo xaqiiqi ah. Labada waalid, gaar ahaan hooyada, in loo samafalo waxaa ku soo aroortay axaadiis aad u layaab badan. Hase haatee aan ka horeysiiya hal xadiis oo tilmaamaya labada waalid in loo samafalo, si fiican loola dhaqmaa, inay ka mid tahay camalada Ilaahay u jecel yahay. Xataa jihaadka Ilaahay waa ka jecel yahay. Inaad jihaaddo oo naftaada Ilaahay daraaddii aad u hurto iyo siday diintu kor u noqon lahayd, Ilahay wuxuu ka jecel yahay labadaada waalid inaad u samafasho. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yihi: sa'altu rasuula Allah can axabi camali ila Allah. Rasuulka Ilahay waxaan weydiiyey camalkeebuu Ilahay ugu jecel yahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: asalaatu calaa waqtiha. Camal Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay salaada waqtigeeda la tukado. Qultu: uma ay? Waxaa ihi: maxaa ku xiga oo Ilaahay uu ugu jecelyahay? Qaala: biru lwaalideyn. Salaada waxaa ku xiga acmaasha Ilaahay ugu jeceliyay labada waalidoo loo samafalo. Qultu: uma ay? Qaala: aljihaadu fi sabiili illah. Waxaa ihi: oo birulwaalideynkana maxaa ku xiga? Wuxu uhi: jihaadka. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Markaa u fiirso, birulwaalideynkii salaaddaa lagu xigsiiyey, jihaadkiina waa laga dambaysiiyey oo labada waalid in loo samafalo ayaa la fadilay oo jihaadka xataa laga fadilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay hooyada oo loo samafalo, maadaama xaqa ay samafalka ku leedahay uu ka wen yahay oo saddex jeer uu ka horeeyo xaqa aabbaha, waayo dhibka ilmaha la soo marto ayaa ka weyn dhibka aabbuhu uu la maro. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu umuhu wahnan calaa wahn wafisaaluhu fii caameyn. Insaanka waxaanu amaray labadiisa waalid Inuu si fiican ula dhaqmo, u samafalo. Ilahay wuxuu tilmaamay sababta ama cillada arrintaa keentay. Hooyadii baa qaaday oo caloosha ku qaaday wahnan calaa wahn, iyadoo taagdarro iyo dacfi iska daba imanaya ku siday. Marka uu caloosheeda galo ilaa ay ka umulayso, waa taagdarro iska daba imanaysa iyo dacfi iyo awood darro iyo xanuun iyo dhibaato. Oo wax kast mar kastoo ilmaha waxay u kordhaan caloosha ku jira, hooyadiina way ka sii go'ayaan, sida xaalku u badan yihi. Haddana way umulaysaa, fooshiiyo dhibaatadeedii iyo kadeedkeedii bay la kulmaysaa. Markaasay haddana nuujinaysaa 2 sannadood, ama haddaanay halkaa gaadhsiinna kolley mudday nuujinaysa, habeenkii bay u soo jeedaysaa. Waxaasoo dhibaatiyo kadeeda bay la kulantaa. Walihaada nebigu calayhi salaatu wasalaam nin u yimi oo jihaadka kala tashanayey, sida Imaam Axmed uu wariyey, ayaa wuxuu ku yihi: alaka umun, hooyadaa ma nooshe? Faqaala nacam. Qaala falzamha faina aljannata taxta rijliha. Hooyadaa la joog buu ku uhi rasuulku alayh isalatu wasalaam, oo u khidmee, oo u adeeg, oo u samafal, jannadu lugteeday hoos taalla. Inaad hooyadaa isu dhul dhigto oo sida addoonka oo kale aad u noqoto, taasi ayaa jannada aad ku helaysaa. Dembi dhaafkaa lagu helaa samafalka waalidka, gaar ahaan hooyada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, ninkaas wuxuu ku yihi: asabtu danban cadiima, famaada afcal? Dembi weyn baan ku dhacaye, maxaan sameeyaa? Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam: alaka umun, hooyadaa ma nooshahay? Faqaala laa. Qaala alaka khaalatun, habaryartaa ma nooshahay? Qaala nacam. Qaala faburaha, habaryartaa hadday nooshahay oo hooyada aanay noolayn, habaryartaa u samafal, waayo habaryartu waa sinul um, suu nebigu sheegay calayh isalaatu wasalaam. Hooyada ayay u dhigantaa, waa hooyo. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxu uhi faburahaa, habaryartaa u samafal, manaa taasaa lagugu dembi dhaafaya. Cabdillahi bni Cabaas Bukhaari adabulmufradka uu ku wariyey, nin baa u yimi, wuxuu yidhi: gabadh baan guur kala sheekaysan jiray, way idiiday, nin kaley guursatay, arrinkaasaan aada uga xumaaday, gabadhii baan dilay, markaa towbad ma le? Wuxuu yihi Cabdillahi bnu Cabaas: alaka umun, hooyadaa ma nooshahay? Qaala laa. Wuxu uhi may, hooyaday ma noola. Qaala fatub ila allah wataqarab ilayhi, haddaba ilaahay saada kale ugu toobadkeen, acmallo wanaagsanoo ilaahay kuu dhoweeyana samee. Cataa wuxuu yidhi, oo ardaygii Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baan markii dambe ku idhi: maxaad ninkan hooyadii u weydiisay, ninkan dilka geystay? Wuxuu yihi Cabdillahi ibnu Cabaas radia allahu canhu: ma jiro camal addoonka loogu dembi dhaafo oo ka weyn biru lwaalida, inuu hooyadii waxa weeyaan uu u samafalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, waa waaqicana waabaynu ku aragnaayo, qofka waalidkii u samafale u duceeyaan noloshiisa adduunye xataa way hagaagta, ka kalena adduunyada ayuu ku halaagsamaa ama uu ku dhibaatoodaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axaba an yumadda lahu fii cumrih wayuzaada lahu fii risqih falyabura waalidayhi walyasil raximahu. Qofka jecel in cumriga loo dheereeyo, arsaaqadana loo ballaadhiyo, labadiisa waalid ha u samafalo, qaraabadiisana ha xidhiidhiyo, adduunyadiiba saa ugu hagaagaysa. Haddii kalena, suu nebigu sheegay, saddexda dembi ee ugu mudan qofka ciqaabkooda in adduunyada loogu soo dedejiyo wuxuu rasuulku ku daray xuquuq lwaalideyn. Marka waa masale aad iyo aad muhiim u ah. Sifada 12aad ee ilaahay uu ku sifeeyey nabiy llahi Ibraahim waa alkaram, waa sifada gobannimada iyo deeqsinimada. Waxaanay taasi ka muuqataa martidii malaa'igta ahayd ee u timi, isagu inay malaa'ig yihiin marka hore aanu garanayn, maadaama suuro bashar ay lahaayeen, siduu u qaabilay. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahima almukramiin, ma kuu yimi Nebi Maxamedow warka martidii Nebi Ibraahim ee ah kuwa la maamuusay? Oo Nebi Ibraahim baa ayaa yidhi mukramuuna baa tihiin.
Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama, wakti ay u soo galeen oo yidhaahdeen salaamado dushaada ha ahaato. Qaala salaamun, ay calaykum salaamun, idinkana salaan iyo nabadgelyo weligiinba dushiina ha ahaato. Xataa waxaa kala duwanaa siday iyagu u salaameen iyo sida isagu u salaamay. Isagu wuxuu ku salaamay salaam daa'ima. Qowmun munkaruun, ee antum qowmun munkaruun, waxaad tihiin qolo aan la garanahayn. Faraaqa ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin samiin. Wuxuu si deg deg u kacay xaggii reerkiisa, dibi yar ayuu qalay oo weliba shilis oo loodiisii uu ka xulay ama looda uu ka soo xushay. Dabeetana isagoo sida ayuu u keenay, halkay fadhiyeen buu ugu keenay, iyaga muu kaxayno muu odhan kaalay cuntada usoo kaca. Faqarabahu ilayhim qaala alaa ta'kuluun, markaasuu weliba u dhoweeyey oo meel ka durugsan intuu dhigay muu odhan kusoo durka kaalayoo cuna, wuu hor dhigay meel ay gacanta kala gaari karaan buu dhigay. Weliba intuu hor dhigay un iskamu aamusina wuxuu ihi cuntada cuna buu ihi. Qofka marti haddaad cuntadii soo hor dhigto oo aanad odhan waxa weeyaan cun, waxaa dhici karta inuu xishoodo, isla malaa cid kalea la sugayaa iyo malaa in baa hadhay oo weli lasoo wadaa iyo waktigii la cunaya lama gaadhin iyo saasuu Nabiy llahi Ibraahim martidiisii ula hadlay. Waxaa ka muuqda martisooriyeyn sharaf iyo milgale Nabiy llahi Ibraahim martidiisaasi uu ku qaabilay. Awalan wuxuu ku sifeeyey biannahum mukramuun, inay yihiin dad la maamuusayo oo si fiican loo sooriyeynayo, si fiicanna wuu u salaamay. Markiibana wuxuu u degdegay siduu cunto ugu keeni lahaa, isagoon waraysi iyo hadal kale aan la gelin. Wuxuu u keenay cunto aada u fiican. Waa lo-du marka ay yaryar tahay, cujuusha ay tahay, aad bay u hilib fiican tahay, oo weliba neef shilisa. Markaasuu u soo dhoweeyey, markaasuu yihi kaalay oo cuna. Waa aadaabta martida loo qaabilo ayaa si fiican dhaqanka Nebi Ibraahim uga dhex muuqata. Qofku martidii inuu si fiican u salaamo, ereyo soo dhoweyni ka muuqata inuu ku qaabilo. In markuu ogaado inay marti yihiin inaanu waraysi kale iyo qolamaa tihiin iyo xaggaad ka timaadeen iyo waxa aanu la geline, bal horta sooryadii u keeno. Sooryadana sooryo fiican inuu ka dhigo oo ikraam uu ka muuqdo. Ile shareecadu may odhan martida wax siiya uun, maamuusa bay tidhi. Rasuulku calayhi salatu salam wuxu uhi man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, ka ilaah iyo aakhire rumaysani qofka martida u ah ha maamuuso. Yacanaa cunto maamuuseed, gogol maamuuseed, hadal maamuuseed, intaba hawla yimaado. Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam sa aynu sheegnay, cuntadiina waa u soo dhoweeyey, cuna buu yidhi. Markuu arkay inaanay cunahayn, ila waa malaa'igo, malaa'igta waxma cunaane, maxaad u cuni weydeen buu yidhi. Uu weydiiyey. Qofku martidii hadduu arko cuntadii inaanay cunin inuu weydiiyaa fiican, oo waxaa dhici karta cuntadan inaanay cajibin ama dhaqankooda inaanay hayn oo ay mudan tahay markaa in loo bedelo. Sifada 13aad Ilaahay uu ku sifeeyey Nabiy llahi Ibraahim waa salaamat lqalbi wey. Waa inuu qalbigiisu ahaa qalbi bad qaba. Oo maxay ka bad qaba? Wax kasta oo ka mida cudurrada xunxun ee dadka qalbiyada kaga dhaca. Waa sifo Ilaahay fi lqur'aani alkariim qof kale aanu ku sifayn, Nabiy llahi Ibraahim mooyaane. Wa ina min shiicatihi la Ibraahim id jaءa rabbahu biqalbin saliim. Wuxuu rabbigii ula yimi qalbi saliima. Qof qalbigaa Ilaahay loo hortaga mooyaane qof kalena yowma alqiyaama badbaadi maayo. Salaamatu qalbi, muxuu qalbigiisu saliimka ahaa? Shirki. Tawxiidka isagaaba imaam ku ahaa, tusaale ku ah oo lagaga daydo, isla markaa dadkana ugu baaqaayey. Shirkiga waxaa loo yaqaanana isaga ayaa dadka uga digaayey. Id qaala liabiihi wa qowmihi maada tacbuduun aifkan aalihatan duuna allahi turiiduun. Oo Ilahay cid aanay in la caabudo ama macbuud xaqa lagu sheegaa been abuur inay tahay buu sheegayay. Iyagana wuxuu lahaa arrinkanu la yaab buu leeyahy, Ilaahay subxana wa tacala cid aan ahayn baad macbuud xaqa ku sheegaysaan ood caabudaysaan. Famaa danukum birabbi alcaalamiin.
Diintaa xaqa, salaamatu qalbi waxyaabaa tusinaya waxaa ka mid a diintaa xaqaa buu ku sugnaaday. Taxadiyaadkii iyo arrimihii adkaa ee ka hor yimi oo dhammina may loodin, manay luxin, manay dhaqaajin, bal habata calayha wasabr xataa laqiya Allaha subxaana wa tacala wahuwa calaa hada addiin. Waa ku sugnaaday waana ku sabray ilaa Ilaahay uu la kulmay, Ilaahay uu oofsaday isagoo diintaa xaqaa haysta. Salaamatu qalbi waxyaabaa tusinaya waxaa ka mida Ilaahay maxabadiisuu ka hormariyey maxabada cid walba, oo inankiisii la yidhi gowrac iyuu gowrac ula diyaar garoobay, inuu gowracana uu go'aansaday. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mida beledkiisii uu deganaa oo bilaadu shirkin ahaa, oo tawxiid aanu ka jirin iyo Ilaahay kelida in la caabudo, ayuu Ilaahay daraaddii uga tegey. Cidna ma xaasidi jirin oo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey inay ka baaba'aan ama isaga ay ku soo wareegaan ma jeclaan jirin. Calool xumo iyo xiqdi iyo addooma Ilaahay subxana wa tacaala uma haynin. Nabiyullahi Ibraahim sifada 14aad ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sifeeyey Qur-aanka ka dhex muuqataa waa shiddatu walaa'ihi wa baraa'ihi lilah, in Ilaahay daraaddii cidda mudan uu xidhiidhiyo oo u jeclaado oo u soo dhoweeyo oo wax uu u siiyo, cidda mudan in la naco oo Ilaahay daraaddii loo nacana u naco oo u colaadiyo oo u fogeeyo. Sifadaasi ayaa Nabiyullahi Ibraahim dhaqankiisa aada uga muuqata, oo inanii baraaun mima tacbuduun, waxaan aadin caabudaysaan beri baan ka ahay. Waxa weeyaan ka beri noqoshada baadil oo dhan uu u sareeyo shirkiga iyo cibaadatu gayr illahi subxana wa tacaala. Inanii baraaun minkum, inanii bariiun minkum mima tacbuduun, beri baan idinka ahay idinka iyo waxaad caabudaysaan. Iyaga laftoodina uu ka beri noqday, aabbihii buu ka beri noqday. Oo Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yidhi tabara'a minhu, markay u caddaatay inuu cadow Ilaahay yahay aabbihii buu ka beri noqday. Waana arrin aad iyo aad u qaaliya oo iimaanka qofka ka turjunta. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alxubu fi llah walbugdu fi llah min awthaqi cura aliimaan. Qofku inuu Ilaahay daraaddii cidda mudan u jeclaado, Ilaahay daraaddiina u naco cidda mudan, iimaanka xalqadihiisa uu ka kooban yahay sida xalqadaha silsilada oo kale ah ta u xooga badan weeyaan. Oo waxaa ka farcama, waa aslu min usuul iimaan, waxaa ka farcama furuuc badan oo furuucda iimaanka ka mid ah ayaa ka farcama. Arrinta noocaasina arrin fudud maaha, way culus tahay qofku dadka kuwa isugu dhowaayeen inuu Ilaahay daraaddii u naco, Ilaahay daraaddii uu u jaro, dad ay kala fog yihiinna inuu Ilaahay daraaddii u jeclaado, usoo dhoweeyo oo iyaga wuxuu u siiya halka uu qadinayo kuwii dadka ay isugu dhowaayeen, inuu colaad u muujisto dadkii uu ka dhashay ee uu dhex deganaa ee ahlu kufrin wa shirkin ahaa, dad kaloo ay kala fog yihiinna inuu kalgacayl iyo wanaag waxa weyaan u muujisto. Waa arrin u baahan go'aan xoog badan oo ku salaysan iimaan. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa sifaadka wanaagsan ee uu u sheegay ambiyadiisa iyo rusushiisa inuu inagana inoo fududeeyo, ina waafajiyo, inaguna arsaaqo. Ilahayna inuu ina waafajiyo saalix alacmaal walawsaaf, acmaasha wanaagsan iyo sifaadka wanaagsan, dembigeena iyo kawaalidkeenna inuu dhaafo. Ilahay subxana wa tacala inaga badbaadiye xanuunada iyo masaa'ibta iyo aafaadka iyo awbi'ada dadka uu ku dhacayna Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo, ha shaafiyo, kuwii u dhintayna Ilahay subxana wa tacaala ha u naxariisto.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, manaa kun muktira min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.